Carafaad, waxaa nooga warantaa taariikh faneedkii aabbaha, Allah u naxariistee.
Dabcan Maxamedow, waad mahadsan tahay. Aabahay dabcan haddaan dhammaanta waa ka sheekeyna, dad igaga aqoon badan oo dabcan dee wax badan ay soo wada shaqeeyeen baa jira, laakiin anigu inta aniga ka aqaano aabahay horta wuxuu ku dhashay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan sanadii 1950-kii. Aabe keligii fan muusan ahayn. Aabihiis ama awowahey Nuur Iidow wuxuu ka tirsanaa ururkii Leegada, khaasatan wuxuu u qaabilsanaa dhanka gabayada, gabayadu si weyn ugu dhiirigelin jiray. Ayeeyaday aabahay dhashane waxay si weyn u garaaci jirtay turumbada oo astaanta astaamaha kala duwan ee turumbooyinka aad u taqaanay, waxayna qeyb ka qaadan jirtay soo dhaweynta madaxda caalamiga ah markay imaanayaan dalka. Dabcan halkaas ayuu aabahay ka keenay dhanka murtida. 1950-kii markuu dhashay, waxbarashadiisii isla degmada Buulobarde ayuu kusoo qaatay dugsiga Qur-aanka Kariimka, halkaasuu kusoo bartay waxbarashadiisa hoose, dhexe, sare, halkaas ayuu kaga baxay. 1967-dii ayay ahayd markuu sida tooska ah ugu biiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, markaasoo laga diiwaan geliyey xeradii difaaca cirka ee ex Lamagalaay ama Beledweyne. Halkaasuu si toos uga qortay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababar ayuu halkaas ka galay oo muddo sanad ah. 1968-diina waxaa loo wareejiyey Burco, halkaasoo tababarkiisa labaad uu ku qaatay. Kadibna wuxuu ka mid noqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu si toos uga mid noqday, maadaama halkaasna wuxuu kaga biiray dhankii fanka. Asliyan fan wuu ahaa aaba oo wadanka markii xisbiyadii ay ka jireen xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nidaamka axsaabta ay jireen, xisbiyadu u heesi jiray oo kabanka u garaaci jiray. Maadaama si toos markaas wuxuu ugu biiray 68-dii kooxdii Jenaraal Daa'uud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rag badanaa kooxdaas kusoo dhaweeyey, waxaa kamid ahaa Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganey, waxaa kamid ahaa Maxamuud Xaaji Soofo Kaneeco, Allah yaraxma, iyo dad badan oo dee dabcan markaas halkaas ay saaxiib wadaag iyo ku ahaayeen asxaab si weyn usoo dhaweeyey halkaas, oo markii fankiisa oo bilaabay halkaas dabcan aad usoo dhaweeyey odayga.
Waa tahay, wax ma kala socotaa heesihiisii ugu horreeyey ee markii fanka uu soo galayay uu qaaday?
Dabcan heestii ugu horreysay oo aabba uu qaado Gorgor ayaa lahaa, 68-dii ayay ahayd, Xasan Gani ayaa sameeyey. Balse heestii sida weyn u shaac baxday ee Soomaalidu jeclaatay oo caalamka ama aan dalka Soomaaliya si weyn u gashay waxay ahayd heestii Jenaraal Daa'uud ama heestii Daljir, hadba sidoo dadka u yaqaanaan, ama Axmed Gurey. Heestaasoo la qaaday 1971-dii. Dalacsiintii ugu horreysana halkaas ayuu ka helay aabe. 1971-dii ayay ahayd. Subax subaxaha ka mid ah oo markaas booqasho Hargeysa ku imaanaya Maxamed Siyaad Barre ayaa munaasabadii heestii laga qaaday. Maxamed Siyaad Barre heestii markuu dhageystay waa soo istaagay. Mar labaad heestii waa lagu celiyay, biis ayuu yidhi. Mar labaadkii oo heestii uu qaaday kadib halkaas alif loo ahaa, laba alifaa la dalacsiiyey aabe markaas oo heestaas uu ku qaatay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu amray in heesta si deg dega loogu duubo Radio Hargeysa. Markii heesta uu duubana dee 68-dii ugu dambeysay, 68-dii ugu dambeysay ee reerkiisa. 71-dii waxaa la siiyey fasax dheer oo markaas uu kusoo booqan karo ehelkiisa iyo reerkiisaba. Kadibna halkaas ayuu si toosa fankiisa ugu gudagalay. Riwaayado badan oo markaas uu sameeyaa jirtay, dabcan sida riwaayadii facweyneed ee Dab Jaceyl Kari Waa, oo ah riwaayadii 73-kii kooxdii Jenaraal Daawud ay dhigeen. 74-kiina waa beri loo soo wareejiyey. Idriis Xaaji Cigaal nin la dhihi jiray oo wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa ayaa waa beri riwaayadda u wareejiyey. Riwaayadda actorka labaad oo aaba ka ahaa ama secondiga qofka labaad ah, Cigaal ayaa koowaad ahaa. Markii hawaladii waa beri riwaayadda loo wareejiyey, waa beri asagoo la qaadi rabo oo markaas ku qoran diyaaradda ayaa waxaa warqad ay ka timid Maxamed Cali Samatar oo Salxaan, Jenaraal Salxaan uu soo qoray Hargeysa haysan jiray, oo yidhi: "Axmed wasaaradda warfaafinta looma wareejin karo, waxaan ku wareejinaynaa kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseedan u wareejinaynaa." Sidii warqadii oo Maxamed Cali Samatar usoo qoray Salxaan uu ku aqbalay. Safarkan aabbo waa laga reebay waa beri. Markaas waxay codsadeen ama la codsaday riwaayadda qof bedelkiisa ah in la keeno. Booskii labaad markaas oo aabbo matalaya waxaa galay Cabdi Cali Bacalwaan, oo dabcan dee riwaayadda intuu aabbo uu ku lahaa galay. Riwaayadaas oo si weyn ugu soo shaacbacay, heeso badanaa ku jiray. Waxaa ku jiray hees la yihahdo Qalanjo, Weligeed Adduunyada, Amba Baxay Socodka iyo heese aad u tiro badan. Waxaa kaloo xigtay Bad Jacayl Badana oo ah riwaayad fac weyneed oo isna aaba secondiga qofkii labaad uu ka ahaa. Isla Bacalwaan ayaa bedelay markii kale oo riwaayadda uu dhigay aabe. Heese badan oo riwaayaddaas ku jirana waa jiraan. Waxaa ka mid ah Caashiqan Isoo Riday, Aan Karaysta Howsha, Yaa Gareeska Kaa Fura, Qoraansi Egmada iyo heese badan, iyo Adoon Nugaal iyo Ku Nool Beela Nabadeed, Cabdicali Bacalwaan iyo Saare Axmed Jaamac. Axmed Moogaa riwaayaddaas actor ka ahaa, halka labaad oo Bacalwaan ahaa. Asalna labaad aaba ah, balse Bacalwaana lagu bedelay.
Waxaa u xigtay Bidaar Sibiq Bay Kugu Gashaa, Xasan Aadan Samatar, Aamine Cabdilaahi. Badi riwaayadaas aaba iska leh. Heesahan ku xusi karo waxaa ka mid ah Gacantu Raaxa Darana, Aamine Cabdilaahi Xirsi, iyo Weligiin Gabar Ma Sheekaysateen, Xasan Aadan Samatar iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi, iyo heese badan. Waxaa kaloo u xigay Dumistii Aqalka ayaa ku xigtay oo isla Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Bare Magool. Heese badan ayaa ku jira, Dalsan iyo Caashiqa Habaayicin, iyo heese badan oo aan xusi karin ayaa ku jirto. Waxaa ku xigtay riwaayadii Galbeed Waa La Xoreeyey Waarsaa Gaagixisay, Sahra Axmed Jaamac iyo Xasan Aadan Samatar ay qayb ka ahaayeen, laxamada badi aabaa iska lahaa, iyo kuwo kaloo aad u tiro badan. Dhankii Horseed markaan usoo leexano, riwaayado badan oo lahaa ayaa jirta, sida riwaayadii Gardaro Gudkayga Lagugu Soo Galay oo dabcan 1977-dii la dhigay. Horseed markuu usoo wareegana badi riwaayadihii Horseed ku jira asaa lahaa, in yaruu lahaa mooye Yaasiin Axmed Digfeer iyo Bashiir Ibraahim Cabdi. Balse Horseed waqtigu ugu badnaa wuxuu ku qaatay Horseed, markaas oo dabcan dowladda ilaa ay dhaceysay Horseed uu joogay, marna uu madax uu kasoo noqday, markii ugu dambeysana madaxiisaadka kooxda Horseed uu ahaa. Burburkii kadibna aaba markii dowladda ay dhacday marnaba dalka muusan bixin, ama barnaamijyo kooban oo uga baxay Jabuuti iyo Abu Dhabi uu aaday mooye ma bixin. Balse Ilaahay wuxuu qadaray safarkii ugu dambeeyey ee 2007-dii Hargeysa uu ku tegey oo asxaabtiisa uu soo macsalaamiyey, Maxamed Aadan Dacare iyo Cumar Xasan Ruura ay rag badan halkaas kusoo arkeen kusoo dhaweeyey. Xamar markuu yimidna waxaa waa 25-kii Maarso 2008, subaxnimo Talaada ah ayuu Alla wuxuu qadaray inuu aabbo oofsado. Xanuun emergency oo 30 daqiiqo hay ayuu u geeriyooday aab markii loola cararay isbitaalka, naftii adheysay. Marka dad igaga badanna waa jiraan dee, taariikhda intaas ayaan aniga ka aqaanaya, in badan oo iga lunsan. Marka dibaan aan si fiican hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala ugu sii faahfaahin doonaa inta kaloo dhiman.
Waa tahay, aabbaha waxa uu ahaa fanaan, waa heesi jiray, jalaawo ahaa, riwaayadoo jili jiray, laxamiistana waa markii lasoo hadal qaado dalka laxamiistayaasha ugu caansan ayuu ka mid ahaa. Ma ka xasuusataa wax inta aad lagaaga sheekeeyey ama inta uu noolaa inta aad uu kaaga sheekeeyey fanaaniinta ugu badan laxamadooda, heesahooda laxamadooda uu sameeyey?
Dabcan fanaaniin aad u badan aabe dee fanaaniinta Soomaaliya kala baro bar waxaa waa dee nin laxmada ay u keensan jireen oo ahaa. Waxaa ugu badnaa laxmada aabe uu saaray uu u sameyn jiray ninka la yihahdo Xasan Aadan Samatar, Sahra Axmed Jaamac, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Axmed Cali Cigaal, Cabdi Cali Bacalwaan iyo fanaaniin kaloo aad u tiro badan. Cabdinaasir Macalin Saciid ayaa kamid ah, Saalax Qaasim aa kamid ah oo raggii dee si fiican aabe heesaha ula wadaagi jiray, Cabdiqaadir Jubba kamid ahaa, Saado Cali, Maryam Mursal Ciise, dad badan, Xasan Diiriye Faarax, dad badan oo waxaa jiray aabe uu laxamada uu sameyn jiray. Dabcan dhanka laxamadana marka la dhaha dee abwaaniinta aad bay u jeclaayeen. Taariikhiyan anigu waxaan maqlay Dab Jecel Kari Waaye 73-kii markay soo baxday, riwaayadihii ku horreeyey waxaa lagu laxameyn jiray 6 bilood ama ilaa 3 bilood, balse aabe Dab Jecel Kari Waaye waxay ku qaadatay inuu ku sameeyo laba habeen, laba habeen uu ku sameeyey. Asi Cigaal marka riwaayadda loo kala qeybiyey inta ugu badneed aabe hal habeen ayuu sameeyey. Kadib aa Cigaal markuu arkay heesihii uu dhageystay, waxaa dhacday kabanka Cigaal uu soo wareejiyo, odayga uu kusoo wareejiyo, inta uu dhineedna aabbo uu laxmeeyo. Marka waa sida ugu badanba taariikhda aad ku maqasheenba, heesaha aabbo waxay ku baxaan riwaayadaha, kelikelida way ku yaraayeenba, waayo abwaanada u keensan jiray, waana dadka aadka u faraha fudud isla markaas goobta uu fadhiyo laxanka ku sameyn jiray. Waa hibo gaara, waa qof uu iska doondooni karan ma jirto. Laxamiistayaal kaloo fara badan waa jiraan, Jiira kamid ah, Xasan Gareed, Jiim Sheekh Muumin, yaro kaloo aad u tiro badan. Balse hibada aabbo u lahaa waxay tahay isla meesha ayuu ku hal abuuri jiray wixii loo keenay. Abwaaniintana saasay ku jeclaayeen. Heese wadaniyo badan oo lahaa ayaa jirto. Waa Su'aal Da'weyn Dalka yaa iskale, Balanteenu Waa Shaqo, Waa Loo Dhashaa Wadani, Xildhibaan iyo heese kaloo aad u fara badan oo wadani ah oo waxaa jirtay oo aabbo uu lahaa, Horseed iyo Heegan iyo Waaberi ay kala qaadi jireen. Burburka kadib heese badan oo sameeyey oo wadani ah uu lahaa Cabdi Maxamed Amiin. Haddaan ka xuso waxaa ka mid ah heestii dee yaa duulaya soconaya, qaxooti yaa doonaya, dalka yaa ka dhoofaya, dirirta yaa ka cararaya, Cabdi Maxamed Amiin baa iska leh, laxankan aabbaa lahaa. Iyo heese kaloo aad u fara badan dee oo ka hadlaya nabadeynta bulshada iyo in dalka lagu soo dabaalo nabad ay muhiim ay u tahay. Wuxuu ahaa shaqsi mar walba ku dhex jiray bulshada Soomaaliyeed, aan jecleen inuu dibad iyo aado ama dalal shisheeye. Biqudratillaah dalkiisa ayuu ku dhintay, si sharafna waa loo aasay.
Waa tahay, haddii aad wax naga xasuusiso, ma ku luuqeyn kartaa heesihii aabbaha uu lahaa mid ka mid ah haddii aad noo soo xesho?
Aabahay heese badan uu lahaa, dabcan dee waa ay tira badan yihiin aabahay heesahu lahaa. Waxaa kamid ah heeskii sida weyn loogu jeclaa, Daljir: xalay goor dad wada gam'ay, xidiguhuna daateen, Asaan diigu waliiciyin ayaan dibaad u soo baxay. Shiikh Bashiir dugsi u dhow ayuu weli ka daalacay, miga baxay dabkiise. Waa heeskii Maxamed Siyaad Barre uu aad ku jeclaa, uuna ku dalacsiiyey, dabcan darajana uu ku siiyey, uuna ku sharfay. Waa heeskii Soomaalidu sida weyn ay u jeceshahay. Xasan Ganey aa sameeyey. Aniguna heeskaas dee hees saameyn ugu leh waxaa qof walba waa isoo weydiiyaa heeskaas. Dabcan waa hees si weyn loo jeclaa, heeso wadani oo kale jiro aabahee lahaa. Waa su'aal daaweyn dalka iska leh, ballanteenu waa shaqo. Dee ani iskama dhigi kari odayga, halkiisi ma keeni kari, laakiin aan iska doondoono wey.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaa jiri doona barnaamijyo intaan ka badan aan kusoo qaadan doonaa, hase yeeshee waanu soo koobnay. Adigu aabbaha Axmed Nuur Jango, Allah u naxariistee, fanaan weyn oo ahaa, laxamiiste, kitaariiste, jilaa, waxyaabo badan oo isku darsaday. Sidoo kale hooyo, Allah u naxariistee, fanaanad caan ay ahayd oo kooxda Horseed ka tirsan. Weli ma isku dayday inaad fanaan noqoto oo bahda fanka aad ka mid noqoto?
Dabcan horta Horta nin saxafi aan ahay, dabcan mihnada saxaafaddaan ku jiraa. Saxaafadda iyo fanne waa waxaan iska ag dheereen oo dee laba isku dhow, waa un baraarujin bulsho waay. Bulsho wax la gaarsiinayo waa fankuna, waa dadka wax la gaarsiiyaa, saxaafadduna dadka wax la gaarsiiyaa. Balse maanta aniga haddaan is dhaho Axmed Nuur Jango iska doon, ma gaari kari, oo inaan isku dayo wixii meelihii oo maro waa laga yaabaa, balse ma gaari kari. Oon xoogahan dee anigu fanka wax badan aan ka fahansanaa, waayo waa ku dhashay, waa kusoo dhex jiray, intaanan kula soo ekaad. Fan maanta lagagama sheekeynayo, kuma luuqeeyo heesaha mooye. Maanta haddii la fan waxaa waaye tilmaam fara badan aan ka haystaa fanka aniga.
Waa tahay. Fanaaniinta hadda heeso ee waayadan jooga ee soo baxay, yaas dhihi kartaa fanaankaas aleelehe aad u fiican oo aad taageertaa?
Horta aniga sida weyn Waxaan u taageeraa gabadha la yiraahdo Hodan Cabdiraxmaan, oo ah dee gabar siiqadii hooyadeed iyo aabaheedba si fiican u keento, dee fankana wax badan ka taqaano. Hodan si weyn aan u taageeraa, waana salaamayaa. Dad kaloo badanaa jiro oo dhalinyaro aad u fara badan oo dee waxaa jira aad u fiican. Armaanta oo kale aa kamid ah fanaaniin waaweyn hore u amaanay, Xasan Samatar uu kamid yahay. Fanaaniin waxaa jirta dhalinyaro ah oo maasha Allah dee markay heesayaan si fiican meeshii la rabo hees ka dhigaya. Balse hadda fankii waa isbedelay. Waxaa waaye dee fankii mar hadduu isbedelana wax badan baa isbedelaya. Waxaad arkaysaa muuqaalo anshaxumaa in lasoo duubayo, xeerka fanka maba ahaynba. Waxaad arkaysaa waxaan loo baahnayn in fanka erayo aan soconin oo aan waxba aan gelin in hadda lagu luuqeynayo oo iga hees le ay tahay. Marka dadka fanka ku ciyaaraya waxaan leeyahay fankii waa wax loo soo hiranayay, murtidaana dad fankan dadaa waqti usoo bixiyey oo dabcan heer soo gaarsiiyey, meeshooda inaad kasii wadiinaa loo baahan yahay.